Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada siyaasadda ee ka jira Somaliland, Wadani, Kulmiye, UCID, oo kulan saacada qaatay uga socday Hotel Casood ee magaalada Hargeysa, ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Dhammaantood waxay si wada jir ah ugu baaqeen guud ahaan shacabka Somaliland inay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay kala shaqeeyaan amniga maalinta doorashada.
Gaadiidku mid dowladeed iyo mid xusbi iyo mid musharax 12-ka caawi istaagaya. Gaadiidka qura ee berita dhaqdhaqaaqaya waxa weeye waa nambarada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen komishinku, kuwii xusbiyada siiyeen, kuwii maxaanku dhahday goobjoogayaasha siiyeen iyo kuwii hay-adaha lagama maarmaanka u ah inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay siiyaan. Waxaa ka mid a maxaanku dhahdaye wasaaradda caafimaadka oo kale, ambalaansiyadu way dhaqaaqayaan, biyaha oo kale way dhaqaaqayaan, shirikadaha telefoonada waa la siinayaa. Adigu ciddii dhaqdhaqaaq leh ay hawshooda oo qura dhaqaaqaya. Emergency-ga waxaa lagala soo xidhiidhayaa nambarka boliiska ee la yidhaahda 999 39 ayaa lagala soo xidhiidhayaa. Saddexdaa nine gobol wal oo dalka aba way ka shaqaynayaan. Meesha aanu joogin ciidan booliis waxay dadku kala xidhiidhayaan, haddii uu ciidan qaran joogo ciidanka qarankay kala xidhiidhayaan, haddii uu ciidan asluubeed joogo kaasay la xidhiidhayaan, haddii uu ciidanka ilaalada xeebuhu uu joogo kaasay maxaanku dhahdaye ayay la xidhiidhayaan. Dadweynaha waxaa la ogeysiinayaa inay nabadgelyada qayb ka noqdaan, fiiro gaara nabadgelyada u yeeshaan. Berita dadkoo dham wada biliis baynu nahay. Waxaa laga doonayaa dadweynaha haddii ay arkaan wax nabadgelyo darro ah inay la xidhiidhaan nambarka biliiska ee maxaanku dhahdaye 99. Waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa haddii maxaanku dhahdaye loo baahdo dadweynaha xusbiyada labada nambar ee emergency-ga wasaaradda daakhiliga ee Somtel 2211, 2211, iyo telefonka kale ee maxaanku dhahday Telesom 9119.
Waxaan ka soo gudubnay caqabado badan baan ka soo gudubnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta meel fiican bay maraysaa. Adduunkuna maanta diiradda inagu hayaa. Taas waxay kutusaa in dan laynaga leeyahay doorashadan. Insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan muujino inuu nahay hal dadoo keliya, hal ummadadoo keliya iyo hal qaran oo keliya. One people, one nation, one country. Dadka inoo sharxan waa dadkeynii, meelna way isku wada imanayaan baarlamaanka iyo local councilka. Waxa weeye saddex dalool laba dalool ayaa waayaya musharaxnimada. Musharax kasta waa inuu halkaa ku sitaa laba kaar, kii ah waan helay iyo kii waan waayay. Ceeb maaha in la waayaa, ama saddex jeer baan waayay, waa inaan soo taagano. Ceebna ceeb dhacdaa ma jirto. Marka waxa weeye in xumadda qabiilka la iska dejiyaa weeye. Ilaahayna waxaana qoray, wixii qofka Ilaahay qoray baa soo baxaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa doorasho fiican oo dad wanaagsan inoo soo baxaan inaanu helaan doonaynaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo booliiska oo diiwaangelintii iyo doorashadii horeba karti wanaagsan muujiyey. Maantana cadow aloosani ma jiro oo aynu ka baqaynaa, laakiin waa laga yaabaa cadow individuals ah inuu ishlaha khalkhali, kaasna insha Allahu tacaala ciidamadeena way babac dhigi karaan. Xilku maanta wayna wada saaran yahay. Waxaa miiska saaran waxa weeye waa sharafta reer Somaliland, qadiyadeena baa miiska taalan. Qof kastaba maanta waxa weeye inuu ilaaliyaa sharafta dalkeena, uu ilaaliyaa. Madaxweynuhu inuu wasiiradiisa ka soo celiya gobollada iyo degmooyinka oo xafiisyadoodii qaranka ku soo noqdaan. Xitaa wasiirku haddaan wax sameyn marka arkayo dhex socsocda Boorame iyo Berbera iyo Hargeysa meelaha, way shakiyaan dadkii xusbiyada kale ka sheegsanaa.
Somaliland doorashadani qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Waxay qiimo weyn ugu fadhidaa halgankii dheeraa ay ugu jirtay inay dal madax bannaan noqoto. Ayay baritaar wanaagsan u noqon doontaa quruxda ay u qabsoonto doorashadan. Waxaanu ka digaynaa uun inaanay cidina isku dayin inay wax khalkhal geliya oo inaga fool xumeeya doorashada aynu muddada dheer ka soo shaqaynaynay.
Aynu tacabka, tamarta, muruqa, maskaxda, talada aynu ku dhalinay oo aynu ku soo gaadhnay halkan. Wax yaroo inaga xumeeya oo kasta waa in laga taxadiraa. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa uun maanta guul buu joogaa Somaliland, guul bay joogtaa. Guusha inaynaan carshacarshayn. Waxaan is leeyahay beesha caalamku sidaa la sheegay qaarna way nala joogaan, inta kalena dibadda inaga daawanaysa oo waa la qiimeynaya Somaliland. Marka waxa qiimaha Somaliland kor u qaada waa inay ka soo baxaan doorashada. Doorashadii aynu sugaynay muddada dheer ayaa berrito insha Allahu aynu u dareereynaa. Fariintuna waxa weeye marka hore inaynu nabadgelyada ilaalino, marka labaadna si nabadgelya ku codayno, oo muwaadin kastaana cidda uu doonayo u codeeyo.
Waa maalintii u dambeysay ee ay nasanayaan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland muddo 6 maalmood oo ay ku jireen ololaha, waxaana la filayaa in maalinta berri toola ah guud ahaan deegaanada Somaliland looga dareeri doono doorashada codbixinta ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.